Waraysiga may hadirnahe 21-dii bilo June 2021-da, gobolka Bakool, gaar ahaan degmadiis Xudur. Ujeedkana safarkana may hayahe una oo unkuur galaana mashaariic la hirgeliyey degmada iyo oo safaradaasayna iyo weheliyaan hay'ado oo FCA, Concern iyo Gredo iyo mashaariic kale oo wasaaradda ku caawiyaasi mashruuc lankasoo GPE laka support gareeyay iskuulada ka jiraan waxbarashada oo degmadana kor lanka qaada, kuna qeyb qaadan bulshada ka nool degmada inay wal ku baradaan, iyo oo lan baahanyay in la kordhiyey ardada waxbarashada helaasa oo iyo guryaajona ka helayaan si free ana waxbarashadaas in hal mandate-ka wasaaraddaas un oo ka shaqeeyaan waajibaadkaas inoo saran una gudadaan. Yaa mayba aan koynahay caqabadaha oo jara iyo gaababka waxbarashada oo andeerna oo meelo ka jiraan iyo xaaladda guud oo gobolka, gaar ahaan degmada, sida walbarashadan ka socodkaana taasahayni muddo oo may ka guda jirnay guud ahaan iskuulladaas un oo assessment ahaan aan seedana muddo usbuuc ah. Marka waana may haytay safar eed guulan ah. Guud ahaan baxda waxbarashada la kulmay iyo oo laku bilaabo wakiilada wasaaradda intan roogan ama haddii aanan dhig shaqaalaha wasaaradda, maamulayaasha iskuullada, CEC da ama dadka Community Education Committee lankaso oo iskuulladaas oo committee ah, iyo bulshada civil society langordob, dhammaantoodba lawada kulannay, wada fadheenay, waxyaabo badan ku wada hadalnay, xaaladda oo degmada waxbarashadii marahayto isku wareysanay iyo waxyaabihii kale oo madaasay jar. Marka guud ahaan bulshadaasay si wada jiran aan la kulannay, iskuulle maamulayaashan si gooni gooni aan la kulannay, si una nagata warbixinta una helaan warbixin ka salaysan xaqiiqada oo ku jarta waxbarashada degmada. Xaalado badan oo ku jartay oo degmada dhinaca amniga iyo daruufooyin dhaqaalooyinka la xiriira, laakiin hay'ad kasta ama institution kastaba may leeyaha waajibaad gaar ah ama mandate gaar ah iska shaqeeyo. Ujeedka safarkan ayaa may si khaas ah unka kurgalanahay dhinaca waxbarashada. Xaalado noocan oo kale ana markii dhiyaayan may jaray wal emergency ah ama ma ingordana un waxbarashada haddii ay tahay EIE, emergency in education, waxbarashadaas noocaas oo kale oo sida oo waxbarashada ABE lankaso oo la hirgeliyay degmada, iyo waxbarashada oo markaan ABE may ka wadaha waxbarashada oo degdeg ah, dadkaasi oo dhibaatooyin noocan la kulmayaan, iyo haddana mayba aan baahanyaa lankasta inay iswalbarad waajibaadkaas oo qayb ku ata wasaaraddan inay gudata. Unug kasta oo ardayda Koonfur Galbeed ba ama shakhsi kasta may waajibaad ku saaran in walbarada kaasa may weelanay colaadahan iyo abaaro madidhiyan ama daruufo noocan madidhiyan iyo mayba kooyasa inay dadku walbarashada ku heraan. Taasa marka may kaka dhiirigeliyaanay mashruucyada una wadnana kumid haytay iniyo nagadan oo dad oo waxbarashadaas degdega ee maadaama waqtiyada caadiga ee formalka in suurtagal waayto inay ku faa'iidaysan. Marka ujeedkaana saas ahay. Wasaaradda may baan ku qorshaysana horta guud ahaan ini oo la hela iskuulo oo free ardayga si free walan ka dhikadaayan, waana iskuulo oo public ee jara, dowladdana galanta ka hayta, waana noo caawiyaan hay'ado oo internationalka iyo kuwa localka aba oo noo kala wada shaqeeyaan. Heer oo secondary oo school free waa jara oo degmada oo ka shaqeeyo. Wasaaradda may baan ku yaalay xoojinta oo waxbarashadaasi noocaas ah ini oo la kordhiyey, baahiyaasha gaarshan la ogaada, la haqabtira si ardayda oo ku wada faa'iidaysaa insha Allah. Anoo fursadan ku faa'iidaysado oo bulshaweyntana la wadaago, gaar ahaan guud ahaan bulshaweynta Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada ka nool anoo hadda ka sugana degmada Xudur, iyo may ata waalid kasta Iniyo ka dadaala ini usu oo unajay fursadda waxbarashada oo wasaaradda waxbarashadana ku shaqeeyahay iniyo kuwada faa'iidaysadaan. Si gaar ahaanadna waalid kasta inay ardayay meelus wala ka bardahay inay usu la socda horumarada ama shaqooyinka dowladda ka tallaabo qaadahaytona inay maamulka oo waalidka inay la socdo. Mayba kumid aha wasaaradda hata system oo international ah isticmaalahayd oo data ah oo lankasow IMIS laro, information management system. Registrationkii oo maamulaha iskuulka galantis ah ka geliyay oo hard copy isticmaalay register document hata way ku guuri. May la isticmaalahay systemkaas oo guud ahaan oo stateka oo dhan ardadiina oo system wada isticmaalaya. Waalidka ini mayba ku saarana usu xaqiiji ardaygaasay la socda ini ko ay ko ka registeraysan ardada oo wasaaradda oo la socod register yana usu kumid nagad ma usan hayna arikay iskuul aan bahay bes meelile aan ku hirna dabagal noocaas usuway susuubi dadaalo noocaas inuu sameey. May kala dardaaramay fursadaha waxbarashada sida oo ABE gan waa fursad ardada madi la aragay oo arday badan oo aafooyin noocan iyo qobadan yaa mayba wasaaradda ha diyaariday manhaj oo ABE kaas oo ilaa usku Deerow oo formalka oo lanka talagali oo muddo degdeg eh oo waxbarasho eh ini oo afar level isu maro qaado. Fursadaasna inay isku dhumin, inay isku faa'iidaysada, maadaama fursad hata laka caawiyahay galanta laka hayna ataa. Guud ahaan bulshaweyntana mayba kala dadaalay inay oo si siman lan wada barada.